Booliiska Britain, gaar ahaan magaalada London, ayaa waxa ay soo saareen qiimeyntoodii, warbixintoodii ugu dambeysay weerarkii uu geystay ninka la sheegay inuu asal ahaan Soomaali yahay, Soomaaliya ku dhashay, laakiin isagoo yar la keenay Ingiriiska. Ninkan ayaa Golders Green, waqooyiga London, waxa uu ka geystay weerar, taas oo uu mindi ku weeraray laba qof oo Yuhuuda iyo qof kasii horreeya oo Muslim ahaa. Laakiin warbaahinta Sky News, BBC iyo inta badan warbaahinta Britain waxaa lagu eedeeyey inay qariyeen ninkii Muslimka ahaa ee ninkaa marka hore uu weeraray, kadibna uu labada Yuhuudda dhaawacay. Ugu dambayn booliiska waxay soo saareen go'aankoodii iyo sharaxaadoodii ugu dambeysay ninkan weerarka u geystay iyo ninkii oo maxkamad la soo taagay, falka weerarka ujeeddada ka dambeysay. Waxay noqotay qiimayntii booliiska horta weerarka inuusan ahayn weerar argagixis oo markaa ahaa nacayb Yuhuudda loo qabay, ama qof Muslima ama qof Soomaaliya oo Yuhuudda weeraray inuusan weerarka ahayn. Waxay ku sheegeen weerarka inuu ahaa ninkan nin xanuunsan oo xanuunada dhimirka la dhibtoonaa oo goob uu ku xareysnaa ka soo baxsaday. Inkastoo warbaahinta markii koowaadba ay kula degdegtay inay dhahaan waa weerar argixisa ah oo Yuhuudda loo dan lahaa, gab gab gab. Ugu dambeyn booliisku waxay sheegeen fal dambiyeed inuu ahaa, waxayna sheegeen arrintan in lagu beegsaday dadka Yuhuudda. Dadka Yuhuudda Ingiriiska London jooga durbaba ayaga faa'iidooyin badan bay ka heleen. Ururada arrimaha Yuhuudda u dhaqaaqa 32 milyan oo pound oo kaalmaha ay helayaan, booliis dheeraaday helayaan sababta weerarkan dartiis. Sidoo kale, inkastoo aanan warbaahinta iyo warbixinada lagu sheegin ninkan weerarkiisa inuu ku jira inuu weeraray ka hor intuusan labada qof ee Yuhuudda dhaawaca u geysanin, wuxuu hore u weeraray qof kale oo Muslima oo kasii horreeyey. Macnaheedu waxa ay tahay ninkan dadba uma kala socneen. Meesha uu falka ka geystay ayaa ahayd meelay Yuhuudda deganaayeen, waqooyi galbeed ee London. Laakiin si gaara nin intuu usoo qorshaystay oo dadkan Israa'iiliyiintan weerarayaa dhahay ma ahayn ayay warbixintu leedahay. Sidaas ay tahay haddana fursado waaweyn ayay ka heleen fursaddan. Waxaa sababaha kale ay uga faa'iidaysteen waxaa ka mid ah Israa'iiliyiintu in la baangareeyo oo la mamnuuco mudaharaadyaasha arrimaha Falastiiniyiinta loogu hiiliyo. Waa la baangareeyey ama la mamnuucay. Arrintii bay sii xoojinaysaa, garab way u noqonaysaa. Hogaamiyaha mucaaradka Ingiriiska, haweeneyda Conservative-ka hogaamiyaha u ah, waxa ay sheegtay in jaanis badan la siiyey ama fursado badan la siiyey dadka arrimaha Falastiiniinta u dhaqaaqo Israa'iil aada u cambaarayo. Weerarkan wuxuu noqday fursad loogu adeego Netanyahu iyo kooxdiisa, dhinaca kalena xadidaad badan loogu geysto. Waxaase war wanaagsana ninkan asalkiisa inuu Soomaali yahay la sheegay, inuusan ahayn falkiisa fal argagixisa ah.